أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad oo Suuratul Isra ka mid ah. Waxaynu soo gaarnay casharkeennii 376aad ayaanu soo gaarnay, annagoo ku dhex jirna suuraddii 17aad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Maka markii uu galay, waxyaabihii markaasi Ilaahay dheh uu dhahay oo asnaamtii markaasi halkaas tiila ay ku baaba'een, ood waxaa tiri hawdhah Ilaahay markaad Maka gelaysid xaqi ayaa yimiday oo islaamkiya, baadilkina waa buray, baadilkuna waxa weeye waa mid zuulaaya. Sidaas dhahaa layidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halkan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka faa'iidada uu iska leeyahay qaar ka mida ayaa Ilaahay noo sheegayaa, inuu Qur-aanku uu shifo uu yahay, raxmad uu yahay, dadka mu'miniintana uu yahay, daalimiintana waxba uusan u siyaadinaynin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wanunazilu waanu dejinaynaa, ama wanunzilu waanu dejinaynaa, min alqur'aani qur'aankow dha Ilaahay, maa shay huwa isaguba shifaa'un dawo ah, waraxmatu naxariis ah, lilmu'miniina mu'miniinta shifo iyo raxmadu ah, walaa yasiidu daalimiina daalimiintana u siyaadin maayo Qur-aanku ilaa khasaaran khasaare mooyaane. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wanunazilu waanu dejinaynaa, min alqur'aani qur'aanka, maa huwa shifaaun, maa shay huwa isaguba shifaaun shifo ah oo caafimaad ah, waraxmatu naxariis ah, shifo iyo raxmadna wuxuu u yahay lilmu'miniina mu'miniintow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, dadka Qur-aanka rumaysan weeye. Walaa yasiidu daalimiina daalimiinta u siyaadin maayo ilaa khasaaran khasaare mooyaane, maxaa yeele ayagu ma rumaysno, waa ay ku kufrinayaan. Marka hadda aayaddan wax yar haddaynu ku laabanno, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Qur-aanka waxaanu ku dejinaynaa shay shifo ah. Wanunazilu min alqur'aani, mintaan marka waa bayaaniyaa layidhi, oo waa libayaani iljinsi. Marka waxa hadda markaasi shayga markaasi mubayinka loo hormariyana waxaa weeye sha'niga Qur-aanka ayaa laga aad iyo aad ihtimaam loo siinayaa, oo Qur-aanka waxaa weeye kiisa yar iyo kiisa badan shifo weeye. Shifahan markaasi waxaa weeye amraasha ama cudurrada macnawiga ah iyo kuwa xisiga intaas ayuu dawo u yahay. Amraasha xisiga sida hadda cudurka qofka haayo oo loo jeedayo oo jirada caadiga oo haysay ayaa la yidhi. Maxaa yeele xadiis waxaa soo arooray ah alfaatixatu, faatixada markaasi waxaa weeye inay markaasi ay ruqyo ay tahay oo dawo ay tahay. Maxaa yeele xadiiskii Saxiixulbukhaariga asxaabta markii ninkii ay ku tufeen maaragtay ee bahalku qaniinay ee markaasi waxa weeye uu ku dawoobay oy xoolihii ka qaateen, nabiga markay u sheegeen waxa ay ku akhriyeen faatixay aheeday. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, saxaabiguu ku akhriyey: wamaa yudriika annahaa ruqyatun wa shifaaun, maxaa ku ogeysiiyey inay tuf ay tahay oo shifo ay tahay? Marka hadda sidaas ayaa waxaa weeye Qur-aanka amraasha oo xisiga ayaa loogaga daawoobayaa haddii lala yimaado ictiqaad wanaagsan iyo tawakal Ilaahay la tala saarta subxaanahu wa tacaala. Cudurrada oo markaasi amraasha oo macnawigaani oo baadinkaani ayagana waxaa weeye Qur-aanku wuxuu u yahay shifo u yahay, sida hadda ictiqaadaadka baadilka, caqiida xumada, akhlaaqda madmuumada ah oo akhlaaq xumida, sida maaragtay kibirka iyo cujbiga, isla camal weyninka iyo sususka iyo adduunye jacaylka iyo maaragtay adduunye ku dadaalka iyo bakhiilnimada iyo xubu riyaasada. Maxaa yeele Qur-aanku wuxuu kulminayaa tawxiid ayuu kulminayaa iyo adiladiisa, dabeecada wanaagsan iyo adiladeeda, arrintaas ayuu Qur-aanku kulminayaa. Marka hadda haddii la yidhaahdo wanunazilu min alqur'aani, mintaan waa bayaaniyo Qur-aanka dhan ayaa loola jeedaa.
Qur-aanka dhan ayaa markaasaa wixii lagu akhriyaba meel kastoo laga soo qaado shifo weeye. Maxaa yeele asar waxaa jirta aheeda khud min alqur'aani maa shi'ta limaa shi'ta, qur-aanka ka qaado waxaa doonta, waxaa doontana u qaado. Iyo asar kaloo aheed ayaduna qofkii qur-aanka uusan shaafinaynin Ilaahay shaafi maayo, inkastoo hadda xadiis saxiixa aan hadda lagu wada tilmaami karin. Culummada bacdigoodna waxay yidhaahdeen mintaanu tabciiliye waaye, oo waxaa shifo ah bacdi oo qur-aanka ka mid a ayaa shifo noqonaya, oo waxaa ka mid a wax markaasi looga caafimaadayo amraasha sida faatixada iyo aayaatu shifaa. Laakiin hadda sida markaasi loo badan yahay qur-aanka dhammaantiis dawo weeye. Amraasha xisiyada ah horta iyadu waa saas weeye, iyo amraasha macnawiyada ah qur-aanka dhan daawo u yahay taas iyada, sida hadda maaragtay xasadka iyo xiqdiga iyo kufriga iyo macaasida iyo waxaasoo dhan qalbiga dadka ku jira, qur-aanku markaasi qofka Ilaahay hanuun la doono dawo ayuu ugaga noqonayaa, baahida ayaa loogaga dawoobayaa. Marka hadda tafaasiirta hadda Jalaaliinka oo kale wuxuu ku fasirayaa maa huwa shifaaun, waxaa weeye min aldalaalat. Marka hadda waxaa weeye baadida waa midda xisiyadaa weeye. Marka amraasha xisiyada ah oo dhan ayaa loola jeedaa, iyo markaasi waxaa loola jeedaa midda oo macnawiyada weeye. Baadida marka hadda waxaa loo leeyahay baadidu ayadaa ra'sul amraal ah. Qofku hadduu baadiyeysan yahay cudur baadi ka xun ma haayaba qofka, waa cudurka ugu xumoo qofka haaya. Waraxmatunow dha Ilaahay naxariis weeye lilmu'miniina, mu'miniinta ayuu raxmad u yahay. Mu'miniinta qur-aanku shifana waa u yahay, raxmadna waa u yahay. Barako waxay ka helayaan dunyawiyaa oo adduunyo iyo mid ukhrawiye ah. Marka waxay iska noqonaysaa waa cadfu caam cala alkhaas weeye, oo qur-aanku waxa weeye qur-aanku markaasi dadka mu'miniinta raxmadna waa u yahay. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu yihi walaa yasiidu dhaalimiina, dhaalimiinta u siyaadin maayo ilaa khasaaran, khasaaro mooye. Qur-aanka waxaa dadka dhaalimiinta ay ka helayaan khasaaro. Qur-aanka marka dadka mu'miniinta ayuu shifo iyo raxmad u yahay, waxa loogu khasisane ayagaa ku intifaacaya. Laakiin shardi waxaa ah laftirkooda dadka mu'miniinta markuu shifo iyo raxmad uu u yahay niyo wanaagsan iyo ictiqaad iyo markaasi ijaabada in la jasmiyo, oo markii qur-aanka la akhriyo Ilaahay inuu aqbalayo in la go'aansado ayaa la rabaa, oo niyo wanaagsan iyo ictiqaad fiican loo yeesho. Hadda laakiin waxaa dhacaysa dadka qur-aankii markaasi waxa weeye markii lagu akrinaayo inayna ictiqaadkoodu fiicnayn, oo midka qaari ahaa qur-aanka akhraayna uusan ictiqaad fiicnayn, midka markaasi lagu akhraayna uu ictiqaad fiicnayn, oo waxa weeye qur-aankii laga dhigay shay uun markaasi iska maaragtay iska tabiciyaahoo wixii kale oo wax lagu daaweyhayo wax iska raacaya. Oo dadka qaar aad arkayso, war qofkan bal maaragtay waxaa la rabaa in isbitaal la geeyey, bal qur-aan ha lagu sii tufa laleeyahay, oo qur-aankii markaasi uu yahay wax arrimahaasu ay kawen yihiin. Isbitaalku hadda shay la mamnuucaya ma ahan, oo markaasi dabiibku waa bannaan yahay, laakiin qur-aanka Ilaahay in maaragtay laga sara mariyo ma ahan. Kalaamka Ilaahay isaga in lagu dawoobayo Ilaahay qur-aanka ku sheegay, laakiin shaygaas kale in lagu dawoobayo oo dawadii meeshaan dawadeedu uu noqonayo lama oga. Markaasaa Ilaahay wixii dhan barakadii ka qaaday, intaasaa isbitaal maalin walba loo sii wadaa dadkii, cid maaragtay wax ku dheefaysana ma jirto. Qur-aankiina waaba laga tegaba isaga oo maaragtay hadda dadku uma badna. Haddii hataa ay maaragtay qur-aanka wax ku akhraayaanne caqiidadii baa maaragtay ahaa ictiqaadkoodii baa xun. Maxaa yeele xusnu niya loo baahan yahay, niyo wanaagsan iyo ictiqaad iyo jasmi ayaa la rabaa in maaragtay la go'aansado ijaabada Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaa aqbalaya. Dhaalimiinta ayaga markaasi khasaaro ku noqonaya, oo waxuu ku noqonayaa nuqsaan ayuu ku noqonayaa. Maxaa yeelay ayagu markaasi qur-aanka mar xurmaysna, markaasaa inay ku intifaacaana Ilaahay ka xarimay. Hadda kolley dhaalimiintaanu way iska badan karta, hadda kaafiriinta kaliya ma ahane, qof kastoo dhaalima waxaa weeye Ilaahay qur-aankiisa ku nacfi maayo. Waidaa waqtigii ancamnaa aanu nicmaynow dha Ilaahay calal insaani insaanka acrada waa jeesanayaa. Shukriga Ilaahay buu inuu Ilaahay ku shukriyo nicmadaas Ilaahay uu kula shukriyo ayuu ka jeesanayaa. Wana'aa waa laabaa howdha Ilaahay bijaanibihi dhinaciisa ayuu laabayaa isagoo faantamaaya. Waidaa waqtigii masahu sharu sharta ay taabato faqri iyo shidda ay ku dhacdane kaana wuxuu ahaanaya uusan mid quusad badan u ahaanaya, naxariista Ilaahay ka quustay. Insaanka hadda xun ayaa Ilaahay ka warramaya. Maxaa yeele hadda Ilaahay qur-aankii waxau dhahay walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Waidaa waqtigii ancamnaa aan u nicmaynow dha Ilaahay calal insaani insaanka, masalan ba waxaa weeye caafimaadaa la siiyey, xoolaa la siiyey, owlaadaa la siiyey, ee riyaasaa la siiyey, waxaasaa la siiyey. Markii aan u nicmaynow dhah Ilaahay insaankan waa kaafirkaa la yidhi, acrada waa jeesanayaa, nicmada shukrigeeda ayuu ka jeesanayaa, oo nicmada markaasi meeshii la rabay in loo iiliyo loo sarfiyo meelaan ahayn uu la aadayaa, waa kibraayaa, waa isweynaysiinayaa. Hadda culummadu waxay yidhaahdaan kullu aayatin waradad fi lkufaari Tajuru bidaylihaa calaa cusaati lmu'miniin. Aayad kasta oo gaalada kusoo degta waxay dabada ku jiidaysaa dadka cusaada ahoo mu'miniinta ah. Saas wey markaas. Oo waxaa la leeyahay sifaadkaanu waa kaafirka ayaa sifadan iska leh. Wa kullu maa warada fii xaqi lkufaari min addami fa innahu yajuru bidaylihi calaa cusaati lummati. Ummaddan cusaadeedu dabada ku jiidaya, oo markaas ayaguna sifaadkaas oo kufaartu ay leedahay qofka ku sifooba asaguna sidaan weeye. Oo dad badanaa Ilaahayna u nicmeeyo oo muslimiina ayay ka jeesteen nicmada Ilaahay inay ku shukriyaan. Kibir iyo maaragtay isla weynin iyo istaag ayay ka heleen. Wanaa waa laabaa howdha Ilaahay bijaanibihi dhinaciisa oo isla weyni wey markaas, asagoo markaasi kibraayo oo isqaadqaadaaya. Sidaas asagoo ah haddana tabaryaradiisa, waidaa waqtigii masahu sharu, sharta ay taabatowdha Ilaahay. Sharta waxaa ka mid a faqriga. Faqrigu shar weeye. Maral oo ku dhaco, owlaad la'aanu ku dhacdo, wax kasta oo maaragtay dhibaataha ay ku dhacaan, kaana wuxuu ahaanaya uusan mid quusad badanow Ilaahay. Naxariista Ilaah haddana ka quusanaya. Qofka mu'minkaa Ilaahay naxariistiisa kama quusto. Qallaha iyo qadarka Ilaahay cid walba way ku dhacayaan, gaal iyo muslimba way ku dhacayaan. Laakiin waxa weeye kaafirka waxa asaga uu yahay iyo wixii markaasi hadda waxa weeye xun oo sidaas oo maaragtay munaafiqiin iyo dad maaragtay cusaada, waxaa markaas iyaga laftirkoodu waxa weeye naxariista Ilaahay markay waayaan waa isdardaraayaan, markaasay naxariista Ilaahay ka quusanayaan, naxariista Ilaahay rajaymaayaan. Marka hadda aayaddan ma caaridayso aayaddii Ilaahay uu yidhi: waidaa massahu sharu faduu ducaa'in cariidin. Haddii waxa weeye dhibaata ay taabato, aad iyo aad uu duco badan u ducaysanayaa. Waxaa la leeyahay kufaarta way iskhilaafsan yihiin. Bacdigood waxa weeye markay xaal waqtiga sharta ku jiraan ducaday badiyaan, qaarna naxariista Ilaahayba ka quusaanoo duca iyo midna iskuma dayaan weye. Ama waxaa la leeyahay ducada xataa hadday badiyaan, ee waxa weeye markaasi waa uun daahirkaas koro, ducadoodana hadde Ilaahay ajiibi maayo, maxaa yeele kufaar weeye. Saasaa la leeyahay markaas. Maxaa yeele markaas hadda ay ducaysanayaan oo ay daahirka ka ducaysanayaan, baadinka naxariista Ilaahay waa ka quusteena, afkay ka dhahayaan. Qofka hadda waxa weeye ducaysanaya baadinkana markaasi ka xun oo ka quustay, ducadiisa markaasi ijaabo arki mayso. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaa tiraa sayidka Maxamedkaho, kullun kulla arka. Kufaartii baa lala khidaabayaa, ku kasta oo annaga muslimiinta iyo idinka kufaarta ka tirsan, yacmalu waa camal falayaa, calaa shaakilatihi dariiqadiisou ku camal falayaa. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay mushrikiinta: kullun kulla ark oo annaga naga mida ama idinka idinka mida, yacmalu waa camal falayaa, calaa shaakilatihi dariiqadiisa ayuu ku camal falayaa, oo waddada markaasi asaga markaasi oo uu rumaysan yahay ayuu ku camal falayaa, xaaladiisa iyo dabiicadiisa iyo ruuxdiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shaabadeeyey. Ruuxda saciidada ah oo liibaantay, qofka markaasi ruuxdaas Ilaahay uu siiyey, waxuu sameeyaa camalka sucadada oo dadka liibaana camalkooda uu samaynaya. Akhlaaq Ilaahay raalli ka yahay, ummadduna raalli ka tahay ayaana ka muuqanaysa, iyo afcaal wanaagsan. Ruuxda shaqiyada ah waxay camal fashaa camalka shaqiyaasha, waxaana ka muuqda markaasi akhlaaq oo qabiixa oo foolxun iyo afcaal khabiisa ah. Aayaddaa marka waxay daliil u tahay in la yidhaahdo addaahiru cinwaanulbaadili. Markay baadini ay culummadu leeyihiin, waxay yidhahdaan daahirku baadinka cinwaankiisa waaye, oo qofka xun waxa weeye daahirkiisa korkiisaaba ka arkaysaaba markaas inuu xun yahay, oo waxay cinwaankaaga noqonaysaa waxa baadinkiisa markaasi ku jira. Fa rabbukum rabbigiinu u dhahow dhah Ilaahay aclamu allihii ogsoon weeye biman duul huwa isaguba ahdaa ku hanuuni og sabiilan jidka ku hanuuni og. Fa rabbukum rabbigiinu aclamu allihii ogsoon weeye biman duul huwa isaguba ahdaa hanuunaya sabiila jidka xaqa ku hanuunaya. Markaasaa Ilaahay qofkaa jidka xaqa ku hanuuna waa sawaabinayaa. Ilaahayna caalim ayuu ku yahay jidka saxda midka ku hanuunaya iyo midka kale. Sabiilan hada tamyiis waa laga dhigi karaa xataa. Fa rabbukum rabbigiinu aclamu allihii ogsoon weeye biman duul huwa isaguba ahdaa hanuunaya sabiila min sabiila xagga jidka. Haddana Ilahay wuxuu dhahay: wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan caniruuxi, ruuxay kaa su'aalayaan. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay: alruuxu ruuxu min amri Rabbii, rabbigayga amarkiisa ayuu ka mid yahay. Wamaa uutiitu mana laydin siinin min alcilmi cilmiga xaggiisa ilaa qaliilan wax yar mooye. Aayaddan saadda intaanan macnaheeda u gelin, waxay ku soo degtaan Yahuudda. Yahuudda ayaa markaasi sida Cabdulaahi ibnu Cabbaas xabru caalimuma uu sheegay, waxau dhahay Quraysh ayaa kulmeen uu dhahay. Markaasay waxay yidhahdeen: Muxamed dhexdayna ayuu ku barbaaray, ammaano ayaan ku naqiina iyo run ee maaragtay beenna annagu kuma tuhmaysan, weligeenna mana ku jarribin. Hase yeeshee hadda waxyaabahan uu sheeganayo ayuu sheeganayaa. Waa waxyigii markii nabiga Ilaahay kusoo dejiyey ayaguna ay ka hor imaanayeen. Marka waxaanu samaynaa hay yidhaahdeen jamac annaga nagamida Yahuudda aan u dirna culummadooda, Yahuuddaan Madiine joogto ahlu kitaabka. Nimankaas la diray culummada Yahuudda ha soo su'aalaano.
Oo maxaa yeele Yahuuddu ahlu kitaab weeye, marka waxa Muxamed uu yahay ha noo soo weydiiyaano. Marka rag ayay direen. Markaasi markii raggii ay u tageen Yahuudda, su'aashaasay weydiiyeen. Yahuuddi markaasi nimankii waxay ku yidhaahdeen: saddex shay ka su'aala Muxamed. Haddii waxa weeye wixii dhammaantood uu ka jawaabo, nabi weeye. Hadduu waxba ka jawaabi waayene, nabi ma ahan. Xataa hadduu laba ka jawaabo, midna ka jawaabi waayo, xataa waa nabiyaa la dhahaya. Waxay ka su'aala yidhaahdeen nimankii dhallinyarada ahay oo hadda Ilaahay rasuuladdan soo socotaan ugu tegi doonaahe, asxaabulkahfi ka su'aala, niman dhallinyaro ah oo markaasi zamin hore jiri jiray oo sidaas ahay xaalkoodu, arrinkooda balka waran ha la yidhaahdo. Nimankaas waxay leeyihiin xadiis oo cajiiba, sheeko cajiibay iska leeyihiin. Waxaa kaloo ka su'aashiina yidhahdeen Maxamed nin maaragtay arlada sharqigeeda iyo qarbigeeda gaaray oo meel walba maaragtay adduunyada ka maray. Waxay arrintaas ka wadaan, isagana waa ku tegi doonaahe, isla suuradda soo socota dee la yidhaahdo, waa isaguna yaadalqarnayn waaye. Waxaa kaloo ka su'aashiinay ruuxa ka su'aala, ruuxa markaasi lagu nool yahay ka su'aala. Nabiga calayhi salatu salaam arrimihii ka su'aaleen. Markaasuu nabigu wuxuu ku dhahay: haddii maaragtay akhbirukum bimaa sa'altum hadan, waxaad iga su'aasheen biriyaan idiin sheegi doonaa. Marka nabigu calayhi salatu salaam insha Allahu ma uusan dhihin. Waxyigii baa markaasi dhowr iyo toban maalmood ayaa dib ugaga dhacay, 15 xataa waa la sheegay, 40 waa la sheegay. Ahlu Makana markaas waxay leeyihiin: Maxamed warow noo sheegay biri inuu maaragtay maalintaan su'aasha weydiinay maalintii ku xigtay inuu noo jawaabayo, waxna noo sheegi maayo, ilaa nabigu calayhi salatu salaam arrintaas murug ay ka gasho, waxyiga markaasi dib ugaga dhacay. Ilaahay xigmo uu og yahana weeye. Jibriil ayaa markaa ku soo degay rasuulka calayhi salatu salaam, markaasuu dhahay: walaa taquulanna lishayin innii faacilun daalika qadaa. Shay ha dhihin waa yeelayaa oo biriyaan samaynaya amba hadda dhowba, ilaa mashii'ada Ilahay inaad ku dheehan tahay maayo, insha Allahu dheh. Markaas waxaa weeye waa laga warramay oo Ilaahay baa waxyi ugu sheegay nimankii asxaabulkahfigaa dhallinyarada ahay: am xasibta ana asxaaba alkahfi waraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba id awa alfidyatu ila alkahfi faqaaluu rabbanaa, ilaa aakhiri alaayaat waa ku tegi doonaa. Ninkii mashriq iyo maqrib gaaranay, wayas'aluunaka can dilqarnayni qul sa'adluu calaykum minhu dikraa, asagana suuradda soo socotaan uu tegi doonaa, waa loo sheegay. Ruuxina waxaa ku soo degay wayas'aluunaka cani ruuxi aayaddatan. Marka hadda su'aasha asalkeeda Yahuudda ayuu ka yimiday, laakiin Quraysh way soo guuriyeenoo ayagu markaas nimankaasay ka soo qaateen. Ilaahay marka wuxuu ku dhahay rasuulkiisa: wayas'aluunaka, waxay kaa su'aalayaan, cani ruuxi, ruuxay kaa su'aalayaan, alladii maaragtay yaxyaa bihi lbadan, ruuxa badankaanu uu ku nool yaho, jirka uu ku nool yahay. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay: alruuxu, ruuxu, min amri Rabbii, rabbigayga amarkiisou ka mid yahay, ee maaragtay cilmigiisa cidaan Ilaahay ahayn ma oga. Qul waxaa tira hawdha Ilaahay: alruuxu, ruuxu, min amri Rabbii, rabbigayga amarkiisa ayuu ka mid yahay. Sidaas ayaana waxaa weeye Towreed ku qoraa jirtay. Wamaa uutiitum, adinkana ma laydin siinin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, haddii cilmiga Ilaahay loo nisbeeyo. Taas ayagana waxaa weeye Yahuudda ayaa cilmi badan iyay sheega jireen. Markaasuu dhah Ilaahay: wamaa uutiitum, ma laydin siinin, min alcilmi, cilmiga, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Hadda marka ruuxaanu waa laftirkiisa waa la isu khilaafo, ruuxa xaqiiqiga miya oo markaasi xayaatulbadan ay maaragtay ahoo jirku uu ku nool yahay, sidaasaa ugu saxiixsan horta. Oo waxaa weeye waa ruuxa aynu ruuxda aynu ku noolnahay waay oo ku soconno. Qaar waxay yidhahdeen markaasi ruuxa oy ka su'aaleen waa Jibriil, maxaa leeyahay Jibriil Ilaahay ruux waa ku magacaabay. Qaar waxay yidhahdeen maya, waa malag oo maaragtay 70 maaragtay san iska leh oo 70 weji iska leh oo saasa weeye, oo markaasi weji kasta uu leeyahay 70,000 oo lisaan uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku nasahayaa. Markaasaa tasbiix kasta, sida asarta qaarkeed soo aroortay, Ilahay wuxuu ka abuurayaa malag ayuu ka abuurayaa, malagaasna Ilaahay uu nasahayaa, waa jundun min junuudillaahi oo suuradda bani aadamka oo kale ah. Laakiin hadda sida raajixa saasaa loo badan yahay. Qaar waxay yidhahdeen malag oo weyn waaye oo markaasi carshiga midigtiisa jooga, haddii uu doonana waxaa weeye samaawaadkii arlada hal mar liqi kara weeye, hal mar kaliya liqi kara weeye. Wax ka weynna ma jiraan layidhi isaga ilaa carshiga mooyaane. Maalinta qiyaamo ayuu shafeecayaa, dadka ahlu tawxiidka u shafeecayaa. Malaa'igtana markaasi waa maaragtay waa ka xijaabtaahaa layidhi, oo malaa'igta haddii loo kashfiyo waxa weeye nuurkiisay ku guba lahaayeen. Qaar waxay ruuxan waa Nabi Ciisa laga wadaa, qaar waa Qur-aankay dheheen, laakiin sida raajixa oo culummadu ay isku waafaqsan tahay su'aashina ay aheeday markaasi waa ruuxan jirka uu ku nool yahay. Marka Ilaahay waxaa tiri hawdha Ilaahay maaragtay ruuxu min amri Rabbi ayuu ka mid yahay. Sidaas waxaa weeye marka waxay ku qoreeda Towreed. Wamaa uutiitum, mana laydin siinin, min alcilmi, cilmiga aqoonta, ilaa qaliilan, wax yar mooye.
Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii la fiirsho, cilmiga makhluuqu wax oo wax aan waxba jirin uu noqonayaa, saasaa la leeyahay. Marka wala wallaahi ayuu dha Ilaahay, in shi'naa haddii aanu doonno, lanadhabanna waanu tejinaynaa oo waanu tejinaynaa, biladii kii owxaynaa aanu waxyoonnay, ilayka adiga aan kuu waxyoonnay, uma laa tajidu heli maysid wakiilan mid wakiil kuu ah oo laka adiga kuu sugnaaday, bihi bimaa adhabnaa canka waxaanu kaa tejinnay. Uma laa tajidu heli maysid wakiilan wakiil heli maysid oo calaynaa korkayna wakiilkaaga ah oo laka adiga kuu sugnaaday, bihi bimaa adhabnaa canka waxaan kaa tejinnay qofkuu soo celi karaysa oo qur-aanki ah. Ilaa laakina waanu baaqi yeelnow dhahay qur-aanka raxmata naxariis daraaddeeda oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaatay. Inna fadlahu ilaahay fadligiisuna kaana wuxuu ahaaday calayka korkaada kabiira midku weyn ayuu ahaaday. Halkan ilaahay wuxuu noogu sheegayaa qur'aankan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaadaayo, laakiin qur'aanka wakhtigii nabiga calayhi salaatu salaam iyo awqaad badan oo cinda qurbi qiyaamo saacati inta laga gaaraayo in markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu baaqi yeelay. Marka hadalkan waxa weeye galladaysi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka imaanayo oo Ilaahay nebigiisa uu ku galladaysanayo qur-aankaas, iyo markaasi waxa weeye tafriid qur-aankaas in lagu xadgudbo oo laysagaga digaayo. Laakiin hadda xadgudubka markii la yidhaahdo qur-aanka lagu xadgudbo waa nabiga kayrkiisa, nabiga ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummadiisu imtinaankan waa isla soo gelayaan, oo waxaa Ilaahay ummadda uu leeyahay xifdiya oo ilaalisha qur-aankaas inaad ku camal fashiin, waxaadna ka digtoonaatiin qur-aanka inaad ku xadgudubtiin, oo qur-aanka markaasi waxa weeye camalfalkiisa laga tago, oo qur-aanka markaasi waxa weye si xun loo ta'wiiliyo. Annagu qaadir baan ku nahu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inaanu xabadkiina ka qaadno, masaaxifta aanu ka tirno, hase yeeshee qur-aanka waanu baaqi yeelnay naxariis aanu idiin naxariisanayno, saasuu dhahay. Maxaa yeele hadda cinda qurbi qiyaami saacati qur-aankan in axaadiis saxiixa soo aroortay in la qaadaayo. Waxaa dhahay nabigu calayhi laa taquumu saacatu xataa yurfacu lqur'aanu dhahay, saacadda qiyaamo qumi maysa ilaa qur-aanka laga kor yeelaayo min xaysu nasala meesha uu ka soo degay, lahu dawiyun xowla alcarshi, isagoo carshiga hareerihiisa markaasi guuxaaya oo gugcaaya. Ilaahayaa marka wuxuu dhahayaa maxaa kugu dhacay qur-aamo, maxaad uga soo tagtay maaragtay adduunyadii aad joogi jirtay iyo dadkii qalbigoodii aad ku tiilay iyo looxdii iyo kutubtii? Markaasuu wuxuu leeyahay qur-aanku udlaa falaa yucmalu bi, Ilaahayo waa lay akhraa layguna camal fali maayo. Saas weeye. Marka qur-aanka lama rafcinaayo ilaa markaasi waxa weeye dadka qur-aanka xambaarsan oo ku camal falaya ay ka dhammaahayaan, oo markaasi uuna ka baaqi noqonin u dhaha nabigu ilaa lukac ibnu lukac, la'iim la'iim dhalay oo doqon ahoo dadki xuxun. Markaas ayaa qur-aanka masaaxifta laga tirayaa, dadka qalbigooda laga tirayaa. Markaasaa waxaa dadku ay dhex gelayaan shicir kaliya iyo gabayaal iyo baktiyaa la dhex gelayaa. Daabadii baa soo baxaysa, markaas qiyaamadii ka bacdi qumaysa markaas raadkeeda qur-aanka. Marka saas weeye. Marka hadda hadhow ayaanu casharkeena dambe ku bayaaninaynaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.